Dhulkan waxaa yimid gabadhii rasuulka dhalay baa timid, in adeerkiisa Jacfar ibn Daalib baa yimid, wiilka isaga abtiga u yahay gabadhiisana uu qabo Cusmaan ibn Cafaan baa yimid. Kutubta siiradana ku qorantay.
Marka adiga ka taariikhyahan ahaan iyo ka qoraa ahaan, ma aaminsan tahay inay jirto taariikh ay Soomaalidu lahayd oo laga been sheegay?
Giriigii hore, Roomaankii iyo Masaarida hore wax bay ka qoran. Tan hadda aad ka hadlaysay ee magaalada Oqsor, qoraal ayaa yaala oo boqoradii Xatshepsut 1400 sano ka hor dhalashada Nabiga Ciisa ibn Maryam, muddo hadda laga joogo taqriiban 3000 iyo dhowr boqol aana dhulkeenay tageen, Boqor Baxaaru ay la kulmeen. Taariikhdaas aad looma faahfaahin, si fiican loogama qorin. Marka taariikhna waa laga been sheegay oo gumaysigii baa ka been sheegay. Matalan ninka M. Lewis la yiraahdo khalad badan buu sameeyey.
Waxaan ogsoonahay Soomaalideena in markasta laga hadlo wax la yihahdo identical crisis, ama yani qofka asalkiisa inuusan aqoonin intee ku abtirsanaa Soomaalidu, ma Carabba mase waa Afrikaan?
Reer Sheekh Isaaq bin Axmed Daarad Ismaaciil Aljibirti wuxuu ka yimid Jibirt. Jibirti waxaa weeye magaalo sheegashadaas. Marka maxaa lagu iqraar, maxaa lagu samayn karaa, maxaana ka dhab ah? Marka Soomaalidani fikir ah waxaa jira, annagu sidaynaba Soomaali haddaanay waxaan kasoo bilaabanay SYL, maya, waxaan kasoo bilaabanay Daraawiish Sayid Cabdul Xasan, halgimadii gobonimo doonka ah. Insaan saada dhin waxaa fiican in taariikh hore aan leenahay qadiima. Xadaaradaha qaar ka mid a waa dukumenti baa loo helay, qoraal baa loo helay, laakiin in badan ka mid a qoraal looma hayo. Laakiin waxaa laga baaraa sideed qodob oo laga baaro.
Bismi illaahi raxmaan iraxiim. Daawadayaal, waxaan maanta ku sugannahay Studio Sultaan. Waxaan inala joogta marti aad u culus, qoraa sare Aadam Sheekh Saciid Al Bardaale oo ah qoraa. Inta badanna waxaan u dayi doonaa kelimada hadalka isaga. Waa qoraa qore kitaab bugaag badan ama kitaab badan oo ka mid yihiin taariikhda boqortooyada Elai, Alkunuus Alxaawiya fi taariikh Alaraadiya Alsoomaaliya, kutubkii la dhihi jiray Cimaarada Baar Dheer. Waxaasoo dhan mar raba inaan ka hor dhaco. Studio Sultaan ee Qaahira dalkani Masar ayuu maanta marti inoogu yahay. Kusoo dhawaaw, Aadam Sheekh Saciid.
Waan dhowahay, baaraka Allahu fiik.
Aadan, waxaa la yidhahdaa af joogo iyo maxaa iyo adimo joogo midna looma adeego. Waxaan kala jeedaa hadalka intiisa badan maanta adigaan kusii doonaa, adiga ah qoraagii, taariikhyahankii. Waxaana nagu tahay barnaamijkeenan maanta marti. Sidoo kale xalay ama habeen hore waxaad Qaahira kusoo bandhigtay buugtaada mid ka mid ah. Waxaan rabnaa waxyaabahaas oo dhan inaan xoogga ku saarno taariikhda Soomaaliya, mataqaana sheeg kitaabadii aa qortay. Kusoo dhawaaw. Intaas intaanaan u gelina, waxaan jeclaan lahayn taariikhdaada oo kooban inaad noogu warbixisid si aan inta waa lagu yaqaan, laakiin inta aan horey kuu arkin si ay u bartaan Aadam Sheekh Saciid.
Bismi illahi raxmaan raxiim, alxamdulilah rabbi alcaalamiin, wasala allahu wasalam calaa nabiyina Muxamedin waaalihi wasaxbihi wasalim. Ilaahay baan u mahad celinaynaa. Bacdallahi waxaan u mahad celinayaa warbaahinta Sultaan Films ee magaalada Qaahira ee dalka Masar iyo howlwadanadani Sayid Cali iyo Ibraahim iyo raggii kale asxaabtii la socda. Waa idinkaga mahad celinaya. Aad baan ugu faraxsanaa inaan qayb ka noqdo dadka soo booqday ee warbaahinta Sultaan. Intaa kadib, aniga waxa weeyaan magacayga waxaa la yidhaahdaa Aadan Sheekh Saciid Macal Aadan oo wey baan sami lahay Albardaali. Waxaan ku dhashay magaalada Bardaale oo 60 kilomitr dhinaca galbeedka kaga beegan ama waqooyi galbeed magaalada Baydhabo, una dhexeysa degmada Luuganaane iyo degmada Baydhabo, sanadkii 1971-dii, qiyaastii yani bishii Febraayo. Halkaasaan in yar noloshii qayb ka mid aan kusoo qaatay. Degmada Berdaale magaalada kumaana dhalan, waxaan ku dhashay tuulo la yiraahdo Qariib la yiraahdo, dhinaca Qansax Dheere ka jirta. Kadib waxaan u guurnay Baar Dheere. Dad waxaan ahaynay rucaatul musaariciin, waxyaaba Carabtu ay dhahdo, oo xoololeyna ah, beeraleyna ah. Marka Baar Dheerta waxaan ka degnay deegaan beeraley ah oo la yiraahdo Shanqolow. Halkaasaan kusoo kornay, qur-aanka aan kusoo dhameeyey. Kadib sanadkii 12 ilaa 13 aan jiray baa waxaan usoo guurnay magaalada Baydhabo. Magaalada Baydhabo waxaan ku qaatay dugsiga hoose, dhexe, sare. Kadibna waxa weeyaan burburkii baa dhacayo, waxaan usoo wareegay magaalada Muqdisho. Waxaan aad uga faa'iidaystay xalaqaadka cilmiga iyo macaahidda luuqadda iyo waxyaaba waddanka magaasha ka jiray. Saas oo kale Jannaale iyo Burco idan goobo aan wax kusoo bartay bay ka mid tahay. Kadib waxaan ku laabtay yani magaalada Baydhabo.
Shaqada ugu badan aan qabtay waxa weeyaan waa tacliinta ayaan ku jiray iyo maamulka waxbarashada. Goobaha aan ka soo shaqeeyay waxaa ka mid ah oo macallin aan ka soo noqday, ama dugsiga Qur-aanka ha noqoto ama daraasada caadiga ha noqoto. Waxaa ka mid ah Baydhabo, Bardaale, Jannaale, Marka, Muqdisho, Burco iyo Mandheera. Marka laakiin 2004-tii wixii ka dambeeyey waxaan u badnaa magaalada Baydhabo. Muasasaad tacliimi ah aan asaasnay baa jirta, iskuula oo ka mid ah Iskuul Albashair la yiraahdo iyo macaahid kale. Ugu dambeystii Jaamacadda Ganaane ayaa waxaan asaasnay 2013-dii. Adigu wixii ka dambeeyey 2021 ayaan guddoomiye ka noqday. Marka dhinaca tacliintaasaan u badnaa. Maamullo kale aan qabtayna way jiraan, oo sida magaalada Baydhabo maamulka wakaaladda magaalada biyaha siisa, shirkad la yiraahdo Warjinay, mar baan agaasimo ka ahaa muddo 3 sana. Laakiin mucdamka shaqooyinkay waxay u badnaayeen dhinaca tacliinta iyo waxbarashada iyo muasasaadkeedii. Marka waxaana deganahay magaalada Baydhabo, saasoo kale Nairobina waan si qayb ahaan baan u deganahay. Marka taariikhdeedii kooban waa intaas, insha Allah.
Aad umahadsan tahay Aadan, ama mualif Aadan ama qoraa Aadan. Runtii xaggaas waxaa nooga cad in aad waxbarashada xoog aad mataqaanaa uga soo shaqeysay qeybaha kala duwan ee dhulka Soomaalida, gaar ahaan dhulkaas Baay iyo Bakool. Waxaana tahay hadda guddoomiyaha jaamacadda Ganaane. Waxaa tahay nin mu'asis tacliimi ama ku dhex jiray waxbarashada. Marka waxaan rabnaa inaan usoo laabano xagga iyo qoraalnimadaada bugaagta. Waxaan rabaa kow inaan ku weydiiyo, maxay ahayd ama muxuu kitaabka oo ah kitaabkii ugu horreeyay oo aad qortay? Maxaase kugu dhaliyay inaad bilowdo inaad ka sheekayso ama aad wax ka qorto taariikhda Soomaalida?
Sida warkay haday ku jirtay, waxaan ahayn dadkii jiilkii ayagoo tacliin ku jira dowladdii dhexe ee Soomaaliya ku burburtay baan ahayn. Inqitaacu diraasa badan baa nagu dhacay. Dadaal fara badan aan sameynay. Marka dambe jaamacadihiiba xilli dambe aan ku biirnay. Jaamacadda Jaamaca Islaamiya oo Muqdisho ku taala mar aan qayb aan ka qaatay. Jaamacatu Niileyn, jaamacadda la yiraahdo Suudaan ay leedahay, ayaa branch waxay ka furatay Muqdisho iyo Hargeysa. Marka annagu waxaan ku biirnay qaybtii Hargeysa 2004-tii. 2008-dii baan ka qalin jibinay. Kadib jaamacadda Daarulxikma jaamacadda la yiraahdo ayaa batch labaad ee daraasa islaami aan ka qaatay. Kadib isla jaamacadda Daarulxikma waxaan ka qaatay magister 2018-dii. Wixii ka dambeeyeyna waxaan bilaabay qaybta dictoorada ama PhD da. Weli ma aan niqaashin, dictoor buuxa ma aanan noqon weli, dictoor lama dhaho, laakiin waxaan rajaynayaa sanadka soo socday wixii ka dambeeyey inaan dictoor aan noqono, haddii la yiraahdo darajadaas aan qaadano. Marka xilligan jaamacadaha aan dhiganaynay, markii waxa weyn macallimiintu waxay noo diri jireen yani buxuus ayaa noo diri jiray. Xilliga laga baxayna waxa weeyaan waxaa qasaba in buug yar aad qorto oo baxsu takharuj ay dhahaan.
Ama mashruuc taqaruj.
Marka mashruuc, marka buxuustaas horta waxay nagu dhaliyay inaan isku dayno inaan wax qorno. Marka aad baan ugu yara baqaa inaan ku dhiirado inaan wax qoro. In aan saaxiib nahay oo ehelna aan nahay, wax badan aan soo wada shaqaynay, oo la yidhahdo Sheekh Idriis Sheekh Maxamed Iidow, ayaa waxa igu yiri: "Aadanow, wax baad qori kartaa, awooddaas Ilaahay waa ku siiyey, laakiin adigaan u soconin mooyaane." Luuqad ahaan iyo cilmi ahaan intaba waxa weeyaan waa kugu filan. Hadalkaas aad buu dhiirigelin igu noqday, xaqiiqatan abaal baan ugu hayaa. Waxaa dhacday marka inaan bilaabo qoris 2010-kii. Marka buuggii hore aan qoro wuxuu ahaa, waxaan ka qoray, maadaama xilligaas baan maamulo ka ahaa shirkadda biyaha, buug biyaha ka hadlaaya. Almiyaah fi shariicati walxayaat.
Biyaha, nolosha.
Iyo nolosha iyo shareecada.
Good.
Marka biyaha barakaysan iyo mawsuusumkan iyo webiyadan hadda halkaa mara oo inay jannada ka soo baxeen rasuulku sheegay, wax badan baan ka qoray. Buug fiican buu ahaa. Buuggaas markii dambe waa naga dhumay. Yani khibrad badan uma aanan lahayn, ma aanan koobiyeynin, soft baan ku haynay. Waa naga khasaaray, laakiin hadda dib baa mar dambe dib loo qoray, weli lama daawicin. Kadib waxaan xooga saaray inaan wax ka qoro Baardheere. Waxaa ka jiray Baardheere, waxaan culummada Soomaalida asaaseen sida iyadoo duur ah ayaa la asaasay. Nin caalima meesha tagay, Sheekh Xasan Yibro la yiraahdo, 1776-dii ayaa asaasay marka madrasat fiqhi Shaafici, 200 sano ay ahayd. Marka taas marka waxaan ka qoray 2014-tii, kitaabkaas wii dhamaaday. Socdaallo badan baan sameeyey marka gobollada Soomaaliya, ilaa Zaylac ayaan tegay, Lowyacadde, Gabiley, yani magaalada Boorame, Hargeysa, Berbera, Burco, Laascaanood, Garoowe, Qardho, ilaa waxa weeyaan muddo dheer waxaan soo joogay Boosaaso. Wareeg 3 bilood wareegaa soo sameeyey.
Ujeedada muxuu ah safaradaas?
Inay aan ogaado dhulka Soomaalida iyo dadka Soomaalida in aqoon howlna hadeen waa u tegi jiray. Burco muddo aan ka soo shaqeeyey 98-dii ilaa 2000 ilaa 99-kii afkeeda. Kadib waxaan bilaabay kitaabkii gumeysiga. Markii jaamacad markaan ka baxay, buuggeygii baxtu takharujka wuxuu ahaa isticmaalka Soomaalida, wax yar gumeysigii aan wax ka qoray. Tii baan furfuray, waxaan ka soo saaray kitaab weyn oo la yidhaahdo Iclaamu Alajyaal bitaarikh alisticmaar fi Somaal.
Yani Soomaaliya haddaan ku macnayno.
Waxaa ku macnay waxaan sooyaalka taariikhda gumeysiga Waxaan aad juhdi u saaray taariikh badan laga tegey oo kifaaxa fara badan oo ka dhacay koonfurta Soomaaliya 18 sano taqriiban gumeysiga Italian lala dagaalayay.
Soomaaliya.
Aad looma dowladii Soomaaliya soo maray aad ugama aan hadleen. Kacaankii Banaadir la dhihi jiray, markii dambena ay isku biishabatay kacaankii Biimaal, Biimaal baa looga kala tegey aakhirkii. Say ahaato marka aad baa loo dadaalay mawduucaas. Marka sheekh la yidhahdo Sheekh Cabda Cusmaan Iikar Gaafli 15 sano u dagaalamay. Culammada Biimaal baa ugu badnaa halgankaasi, laakiin waa lagu wada jiray qabaa'ilka Banaadir. Saasoo kale Sheekh Xasan Barsane oo aan laga hadlin aad baan uga husnay, nin 5 sano dagaalamay oo Sofi Baraak la dhihi jiray, nin Sharif Cali Sarmaan la dhihi jiray. Adigu qabaa'ilkii diiday inay wax ku darsadaan gumeysiga
ayaa wax ka qortay, xoogga saartay.
Waxba xoogga saarnay. Sayidina Cabdulla Xasan iyo culimmadiisa waan ka hadalnay, laakiin alxamdulilah horey baa si fiican looga hadlay, loo faahfaahiyey. Dee ninka ugu saameyn badan lagu ahayo xagga daraawiishtiisa iyo 20 sano dagaal culus la galay gumeysiga. Marka taariikhdan si fiican u qornay. Kadib waxaan wax ka qornay taariikh shaamil ah dhulka Soomaaliya dhan inaan bilownay. Waa kan aan qornay buugga keydka taariikhda Soomaaliya, carabigiisa la yirahdo Alkunuus Alxaawiya fi taarikh Alaraadi Asoomaaliya. Kitaabkaas waxaan ku talagalnay kitaab alcumri intaan noolnahay Ilaahay inaan wax ka qorno, aan diyaarino weliba taariikhda qarsoon. Waa fiican in caalima wax qoray inaad wax ka daba qorto, micno badan ma yeelanayso, walow lahjadaadii iyo qoraalkaaga iyo qalinkaaga micno badan yeelanaya.
Aad iyo aad.
1000 jeer haddii lagu celceliyo aan waxba dhibaynin. Cilmiga waxweyn watirdaadu yasdaadu fiihi tajamula, Qur-aanka la yiri.
Aad iyo aad.
Marka culumta dhan waxa weeyaan macnagaasi way qaadan karaan, walow kitaabka Ilaahay ugu horeeyo. Marka haddana waxaa habboon azawaaya inay dhinacyada aan laga hadlin meesha aan gaarin, qalamaanta baaxisiinta aan gaarin laga hadlo.
laga hadlo,
Marka kitaabkaas mawaadiic culus baan xoog saarnay in isirka Soomaalida aan xoog u saarnay iyo qabaa'ilkeeda waqtul xaadirka jira, ilaa dowladihii waddankaas soo maray, islaamka soo gaaray, diimihii islaamka ka hor waddankan ka jiray. Soomaalida dhul faca weyn waayo, kumaan kun sano jir ah.
Aad iyo aad.
SYL lagama soo bilaabo, sida Madal Xasan iyo SYL iyo 60-kii iyo waxyaaba noocda in laga soo bilaabo. Marka
Ustaad Aadan, haddii aan kaa dhex galo, waxaa sheegtay hadda in taariikho dhinacyo aan laga hadlin inaad xoogga aad ku saarteen.
Aad iyo aad, aad iyo aad.
Marka adiga ka taariikhyahan ahaan iyo ka qoraa ahaan, ma aaminsan tahay inay jirto taariikh ay Soomaalida lahayd oo laga been sheegay, ha ahaadaan dhulalka Soomaalida, yacni geyi dhammaanba ama qaybo ka mid ah? Ma aaminsan tahay inay jirto dhulal ama taariikh aan jirtay oo laga been sheegay amaba aan la xusin?
Haddaan kala qaado, baaraka Allah fi, su'aal muhiim waaye. Tan aan la xusin horta maba yarab. Waxaa ka mid ah aan waxba laga taabanin archaeolojiyada Soomaali ah. Yaa wax ka qoray horta?
Inaad noo tawdiicisaan jeclaanayna.
Archaeolojiyada waxaan ula jeedaa al aathaar, taariikhda aathaarta Soomaalida.
Yani
Matalan ummad kasta ilbaxnimadeeda dukumenti looma helo.
Sax waay.
Xadaaradaha qaar ka mid a waa dukumenti baa loo helay, qoraal baa loo helay, laakiin in badan ka mid a qoraal looma hayo. Laakiin waxaa laga baaraa sideedda qodob oo laga baaro.
Ayaa jirto.
Waxaa lagu yidhahdaa guryihii la deganaa oo aathaartooda maanta ay taallo calaamad waaye, beerihii la tacbi jiray mar hore laga guuray, masaanicdii sancadii jiri jirtay waxyaabihii berigaa la sameeyey oo macaadin ay wax laga iyo jiliga oo kale dheriga waxyaaba laga sameeyey waa masaanicdii ah. Waxaa kaloo laga baaraa waddooyinkii beri hore bani aadamku ay ku socon jireen oo hadda ha jiraan ama laga guuro.
Waxaa ka mid ah ceelashii, warihii.
Biyaha.
Almawaarid almaa'iya waa meel dow ayaa la yidhahdaa, meel biyaha laga cabo. Waxaa kaloo ka mid ah almataajir, haddii goobo ganacsi ay jirtay. Waxaa kaloo ka mid ah macaabid, meel wax lagu caabudi jiray ama Ilaahay lagu caabudo ama keyrkiisa lagu caabudo.
qeyrkiisa lagu
Wa akhiiran almaqaabir, afdal shahaadaat shahaadat alqubuur baa la yidhahdaa. In aathaartaasi la qodo, matalan masaajido fara badan oo Soomaalida in dhulka ku jiraan la aaminsan yahay. Marka horta qeybtaasi oo aathaarta ah ama raadka ah af Soomaaligeeda ma hayno, laakiin wax laga maqo ama taariikhda oo nool oo dukumenti loo heli karay ama cilmi afeedka laga qaadan karay, iyaduna si fiican loogama hadlin. Waxaa kaloo waxaa laga been sheegay marka waxaa ka mid ah in badan dad qaar aqoon-yahanada oo waad ka maqli kartaa, Soomaali waxba lagama qorin isticmaalkii ka hor.
Ma war jiraa mase?
War jira maaha, been akdab alakaadiib. Yani Soomaali alcuhuud alislaamiya 1400 sano oo islaamkeeni jiray, dowladdii islaamka ay jirtay, wax baa loo qoray. Laakiin fahamkaa khaldan, Soomaalida faham khaldan oo waxaa jira Xabashib haddii la yidhahdo in Tigrey Amxaaro keliya lagu koobo. Alxabash waxaa la yidhahdaa dhulka geyga Afrika ilaa Kenya laga gaaro.
Aad iyo aad.
Magacana magac Carabi waay, sida Xabashi kalima Carabi waay.
Ka dhicin maysaa.
Yani dad oo deegaano kala duwan ka yimid oo isu tegey. Taxaabasha alqowmu taxaabushan, macnaha tajamaca alqowmu tajamucan.
Oo hal meel ku aruursan.
Hal meel ku urursan magacana oo marka dhulkan waxaa yimid asxaabtii rasuulka yimid, gabadhii rasuulka dhalay baa timid, in adeerkiisa Jacfar ibn Daalib baa yimid, wiilka asiga abtiga u yahay gabadhiisana uu qabo Cusmaan ibn Cafaan baa yimid. Taas annaga waan leenahay, qeybaan ka leenahay, kutubta siirada anay ku qorantay alhijratu alxabasha.
Sax.
Laakiin culimmadeeni islaamka lagama gaabin. Waddanka marba waxaa loo yaqiinay bilaadu Zayaalica, waddanka Zayla.
Bilaad eh?
Zayla.
Ah,
Yani waddanka marmar magaala madaxda waddanka waa lagu magacaabi karaa, sooma?
Magacaaba, haa.
Sida Jazaa'ir oo kale, hadda Tunis, Jabuutideena oo kale. Soomaalida marba waxaa la jiray Zaylac la dhihi jiray. Mar magaaladan way tahay magaca, laakiin waddanka baa la dhihi jiray.
Marna wadaban ahaana loo
Leanna cilmi baa loo soo doonan jiray. Wadaadka la yidhaahdo, kitaabka la yidhahdo Nasbu Raaya fi Takhriij Axad Hidaaya, Jamaaludiin Zaylaci nin la yidhahdaa leh, 600 sano ka hor.
Waana Soomaali.
Waana Soomaali. Dhulka cilmi baa loo soo doonan jiray. Zaylacdeeni Harar dhul Soomaali bay ahayd. Dirdhaba waa la mid, dhulka Soomaalida ku caanamaashay qadiim lasoo deganaa bay ahayd. Magaalada Muqdisho waxaa laga helay hadda waa dee degaadii ba lagu burburiya laba qabri, Faatima Cabdisamed gabar la yidhaahdo oo 130kii ay dhimatay hijrida, iyo gabar kale 120kii hijradu ay dhimatay, qabrigeeda laga helay Amar. Marka min huna taariikhda Soomaalida wixii muslimiinta ay qoreenna waxaa weeyaan gumaysigii baa shaaca ku furay. Inta ugu fiican la raadsan lahaa Ibn Batuuta, Yaquub bin Cabdillahi Alxamawi, Alimaam Almaqrizi, Alimaam Almascuudi, culummada ilaa hadda makaatibtiina ma Azhar Masar bay idin yaalaan, dib ha loo raadiyo. Taas waa mid. Waxaa kaloo wax ka qoray Giriigii hore, Roomaankii iyo Masaarida hore wax bay ka qoreen. Tan hadda aad ka hadlaysay ee magaalada Oqsor yani qoraal ayaa yaala oo boqoradii Xatshepsut 1400 sano ka hor dhalashada Nabilahi Ciisa ibn Maryam, muddo hadda laga joogo taqriiban 3000 iyo dhowr boqol aana dhulkeenay tageen, Boqor Baxaaru ay la kulmeen. Taariikhdaas aad looma faahfaahin, si fiican loogama qorin. Marka taariikhna waa laga been sheegay oo gumaysigii baa ka been sheegay. Mathalan ninka M Louis la yiraahdo khalad badan buu sameeyey. Profesoradu waxay ii sheegeen, macallimiinteeni ah, odaygaas inuu ka shalaayay. Yani wuxuu tegey waqooyi Soomaali, meel ah qabiil Soomaali ka mid ah u tegey oo geeley ah. Wuxuu ka soo qaaday sambal ama cambion. Wuxuu sheegay marka buuggiis ku qoray in Soomaalidu noocaas ay tahay, hal nooc ay tahay. Tan waxaa weeyaan tan hadda annagu aan beeninay bay ka mid tahay. Soomaalidu badankeedii waa is-shabahdaa, waa hal namuudaj ay u badan yihiin, laakiin in Soomaali kale ay jirto 48 qabiil oo gibilcad ah ayaa War Sheekh laga bilaabay ilaa Kismaayo dega oo gibilcad
Bilcad keliya ah.
48 qabiil ah ma yara.
Qabaa'ilkeenii beelweynta Jareerweyne ee Qalaaf iyo Qabridahar laga soo bilaabo ilaa Baajuun iyo ay ku dhammaato Mashunguli, shanta Shambare, toddobada Sangubo Khayre, 12da Xaaji Weyne, waxaa la yidhahdaa adigu noocyadoodii ummad aan yareen waaye, webiyadu ay degto oo fallaaxada iyo sanco fara badan laga soo gaaray, boqortooyaal fara badan lahaan jiray, taana lagama aan hadlin.
Kala duwan.
Marka min huna aad looma daraaseynin. Marka hadda laakiin bixamdillaahi aqoon-yahanada Soomaalida maanta jira waxay ku baraarugeen inay ayagoo gacantooda wax ku qortaan. Say ahaataba muslimiinta hore culimo kale oo Soomaalida deegaankeeda ahna wax noo qoray. Waxaa noo qoray Richard Burton iyo rag la mid yahay oo aqoon-yahanadii reer galbeedka, ama Ingiriiska ahaadan ama Faransa ama Talyaani ama keyrkooda ahaadan, culamada reer Yurub. Xaqiiqatan Yurubiyaanka dad u sabr badan waay, aad wax u baara, u samra, ku dhinta. Ayaga waxay noo qoreen. Marka laakiin hadda annaga ayaan wax qorna, alxamdulilah bixamdillahi tabaaraka watacaala. Taasna waa weeyaan guulaha la gaaray bay ka mid tahay. Marka waan aaminsanahay taariikh laga been sheegay way jirtaa, aad uma badna, wax la xallin kara waay, laakiin waxaa aad u tiro badan taariikh aan la qorin iyo aathaar aan laga hadlin.
Aad iyo aad u mahadsan tahay. Haddii aan kusii weydiiyo ama su-aalihi aan sii wato, markaa ka hadlaysid buuggaada fasal aad uga hadlaysaa jira asalka aadanaha iyo qowmiyadaha Soomaalida, yani asalkooda. Waxaan ogsoonahay Soomaalideena in markasta laga hadlo wax la yihahdo identical crisis, ama yani qofka asalkiisa inuusan aqoonin intee ku abtirsanaa Soomaalidu, ma Carabba mase waa Afrikaan. Marka hadda buuggaa akhrinayay waxaa kusii jirta farac kale inuu Soomaalida ma u kala qaaday maxaamiyiina, ma Carabba mase waa Afrikaan. Aqoontaada iyo baaritaanka taariikhda Soomaalida, asalkeena dad yani asalkeeda intaa gelin lahayd ama intee jiraan taariikh ahaan intaa adiga aad ogaatay?
Sayid Cali, baaraka Allahu fiik, su'aal muhiim waaye. Horta Soomaalidu waa qowmiyad, waa ummad. Walidaalika jaamacaddii waxaa loo bixiyay Jaamacadda Ummadda Soomaaliya, soo ma?
Aad iyo aad.
Jaamacadda Ummadda Soomaaliya, ummad waxaa lagu cabiray maamuladii Soomaaliya soo maray waxay ku cabireen inaan ummad la'aan nahay. Ummad markii laga hadlaayo, markii la qeexayo maa hiya alumma, laga yaabo micno badan inay ku imaan karto xagga luqad ahaan. Qur'aan kariimka taqriiban lix macno ay ku soo arortay. Ina Ibraahima kaana ummatan, yani imaaman, imaam buu ahaa, sooma?
Aad iyo
Waxaa kaloo la yidhi yani Nabilaahi markii laga hadlaayo, wadakara min bacdi ummatin ana unabiikum min bacdi zamanin bay ku timaadaa. Saasoo kale waxay ku timaadaa bimacnaa fariiq min annaas, koox dad ka mid a aan badnayn. Yani Nabilahi Muuse, walamaa warada maa Madyana wajada calayhi ummata min annaasi yasquun, koox oo lagu wado markaas. Laakiin markii ka cilmi taariikhi, ijtimaaci, aathaari markii laga hadlayo, culumta bulshada markii laga hadlayo, taariikhda, juqraafiga, cilmiga bulshada guud ahaan, markii cilmi ijtimaac la yidhahda, markii culumta laga hadlayo cilmi ahaan loo qeexay ummad, waxaa la yidhahdaa jamaacatu min annaasi ta'aalafat qadiiman, yani waa dad ka mid ah waa hore isku biiray, isku isir ma noqon karaan, hal qabiilba isku reer aan noqon karin. Ummata min annaas maxaa la fariiqu min annaas ta'aalafat qadiiman fattaxadat bilugati walcaadaat waltaqaaliid, isku xagga luqadda iyo masaalixda iyo waxyaaba la wada aaminsan yahay ay ka mid noqdeen. Marka uluma Soomaaliya waxyaabaha in la ogaado u baahan waxaa ka mid ah dhulkan Soomaalidu ay degto, Geeska Afrika ku yaallo, waxaa la abuuray maalinkii Ilahay dhulka abuuray, mar dambe lama sameynin.
Aad iyo aad.
Yowma khalaqa samaawaat wal ard, maalinkii dhulka cirka Ilahay abuuray, dhulka la abuuray buu ku jira, soo ma?
Aad iyo aad.
Doontii Nabi Muuse, si doontii Nabilahi Nuux si looga soo degay, hijraadkii ugu horreeyay meelaha ay tageen bay ka mid tahay, mar hore la degay dhulkaas. Wixii ummadda ku deg waa Soomaali. 5000 sano wixii deganaa waa Soomaali. Magacaas bedel hadduu rabo. Aniga hadda Aadan baa la yidhahdaa, haddii maanta Cali la ii bixiyo ama Yuusuf la ii bixiyo, Maxaa iska kay bedelaya? Aniga lee waay. Lakadalika dhulka dowlad badan baa magacyada bedelaya. Dowladda Zaire hadda Congo loo bixiso, maxaa iska bedelay? Dhulka dhulkii lee waay, dadka dadkii lee waay, magaalooyinka magaalooyinkii. Marka Soomaalidani fikir ah waxaa jira, annagu sidaynaba Soomaali haddaanay waxaan ka soo bilaabanay SYL, maya, waxaan ka soo bilaabanay Daraawiish Sayid Cabdul Xasan, halgimadii gobonimo doonka aan ka soo bilaabanay. Insaan saad la dhin waxaa fiican in taariikh hore aan leenahay qadiima. Marka taa daraaddeed dhulkan qadiiman ama dadki ama hadda mis mar hore dhulka waxaa deganaa khaalib dadka degan waxay dad xaamiyiin ah. Xaamka kala baxa marka.
Xaam yani waa mid kamid a ilmihii hadaa dadka daagasho caddeeno Nabiyullaahi Nuux.
Ilmihii Nabiga Nuux alayhi salaam waa xaamiyiin oo Masar bay ka soo galeen, halkanay degeen, way faafeen. Xaamiintaas marka waxay u kala baxaan qola waxaa weeyaan niman baraabira bay xaggana sii aadeen, qola Naylotiga la yirahdo webiga Nayl bay tixraaceen, qolana dhinaca bari ay u yar leehdaan, Kooshiinga la yiraahda. In annaga marka Xaam Koosh ka siinay Kooshiin, afafka bariga looga hadlana wuxuu ka soo jeedaa afweynihii Kushatika. Taas horta muranka kuma jira. Marka Soomaalida Zunuj way joogtaa, qayb Zunuj ah way jirtaa, laakiin mucdamu Soomaaliyiin dad oo xaamiyiin ah, Kooshiin ah. Kadib xeebaha waxaa qabsay marka hijraad saamiya, hijraad oo saamiyiin ah, saa nooc ka soo jeeda, ama Carab ha noqdeen ama Faris ha noqdeen, Iiraan aan dhaho, ama Hindi ha noqdeen. Saddexdaas ugu tira badan waxaa degan xeebaheeni. Waxaa kaloo ka mid ah niman Atraag ah, Turkiyiin ah. Turki markaan dhahno dhulkoodu wuxuu ka bilowdaa Jamhuuriyadda Turkmenistan uu ka bilowdaa barigeeda, oo wadamadan oo taantaanta la isku yiraahdo Afghanistan, Tajikistan iyo kuwaas ilaa qaybteeda bari China hadda haysta, Turkistan Sharqiya, leanno Shaanshi bana la joogta.
Kirgistan, Tajikistan,
Shaanshida qaar ka mid ah sida Sheekh Abba uu rumaysan yahay, magaalo Shaash la yiraahdo oo webiga Sayxun saaran. Magaalooyinkeeni waaweyn cilmigay ka mid tahay Bukhaara, Samarqanda, Tirmida, Balqa, Dashqanda, Shaash, magaalooyinkaasay ka mid tahay. Marka Soomaalida horta ganacsi loo yimid bay xeebaheedii magaalooyin waaweyn baa ka abuurmay, laga bilaabo Zaylac, Bulxaar, Barbara, Bandar Qaasim oo Boosaaso hadda loo bixiyey, ilaa magaaladana Caluula, ilaa Baargaale, xeebaha kusii socay ilaa Bandarbayl, Garcad hadda la marayo, Hobyo, ilaa laga gaaro magaalooyinka waaweyn Muqdisho, Marka, Baraawa, ilaa Kismaayo, ilaa Laamu. Waxay sheegaan, waxaan tegey, waxaan booqday museum ku yaala Watamu.
Kenya.
Kenya. Watamu waxay u dhexaysaa Malindi iyo Mombasa u dhexaysaa. Museumkaas waxa weeyaan waa magaalo weyn islaami ah, masaajidadeedii, madaariseedii, maxaakimteedii, ceelasheedii, xaafadeedii wax kaas ku yaaleen. Hadda laga guuray, taqriiban dhowr boqol sano waa laga maqan yahay. Geedii la yidhahdo. Marka daaco islaamka markay faaftay waxaa la yidhahda marba waa la yidhi from Geedi to Gardafoy, Raas Caseer laba magac leh, Gardafoyna Raas Soomaaliya dhulkaas u dhexaysa. Si kastaba ha ahaato, Soomaalida mar waxay qayb ka ahayd yani imbaraatooriyaadka dunida soo maray oo Gariigii saameyn ku lahaa, Roomaankii hore saameyn ku lahaa, dowladihii Carabta sida Saba iyo Ximyar iyo Yaman ka jiray saameyn badan ku lahaa, Cumaaniyiinta oo kale. Marka xeebahaasi qolooyinkaasa degan. Laakiin bacda majii islaam, markii islaamku yimid oo diinteen islaamku ay faaftay, hijraadkii waxaa aad Soomaalida ugu soo biiray qabaa'ilka dad ka soo jeeda Carab ah oo Soomaali noqday. Soomaalida wax la noqon karo waay, wax laga bixi karana way tahay, waa laga bixi karaa, waa la soo geli karaa.
waana la soo geli
Marka dadkaasi bificli yani ganacsigii naga wada dhexeeyey ha noqoto, marka intimaaga ama sheegashada maanta yani Soomaalida qabaa'ilkeena badan ay sheegtaan, gaar ahaan qabaa'ilka jilcaga weliba, inay ka soo jeedaan usuul Carabiya, ama qabaa'ilka Samaale ha noqdeen oo tirada badan, reer Sheekh Isaaq dadka waqooyiga dega ha noqdaan, qabaa'ilkeeni Daarood guud ahaan ha noqdeen, Qowmiyadda Digil Mirifle ha noqoto, Sheeqaal noocyadeeda kala duwan ha noqoto, Majuuraan ha noqoto, inta badan waxay sheegaan annahum min usuul Carabiya. Weliba hoogoo anagu aad uguma qanacsanin, laakiin inay Quraysh wada yihiin baa u qoran buugtooda, waxaa u qoran Abtirsiimaha u qoran inay qaarna dhalay Caqiil bin Abi Taalib, qaarna Cali bin Abi Taalib uu dhalay sida Ashraafta oo kale Xasan Xuseen, qaarna Abubakar Sidiiq uu dhalay, qolo kalena Zubayr bin Cawaam uu dhalay.
Abtirsiimaha.
Saas u qoran. Walcilmu cinda Allaahi. Laakiin waxaan aaminsanahay aniga inay dhulkan ay yimaadeen ducaad ilallaahi ah, diinteeni faafiyey, isugu jiraan ganacsato, culummo dar Ilaahay u socota, niman ka soo qaxay abaaro iyo colaad ka soo hayaamay, qolo sidoo kale u yimaadeen diinta ay ku faaftay. Qabaa'ilkii marka dhulkan deganaa, dhulka Soomaalida deganaa, oo isugu jiray qolo majuusiyiin ah iyo qolo wathaniyiin ah isugu jiray. Soomaaliya waxaa ka jiray islaamka ka hor, diinteena islaamka diinteena ka hor, Yahuudiya kama jirin, Nasraani kama jirin, Yahuudi Kristan kama jirin. Wixii geeska bariga Afrika ka jirayna waxaa weeye Suudaan baa wax ka jirin, inta kalena waa gobolkan sare buuraleyda Itoobiya oo ay degaan Amxaarada iyo Tigreyda ay degaan iyo qola aan badnayn oo Eritrean ah. Lan dhulka Eritrea maanta aad ujeedid kala bar koonfurta dhan waxaa weeye dhulkeeni waaye, dhulkii Cafarta ilaahay waa Cafarta waa dad annaga qayb ahaan naga mid ah. Muslimiinta markii la cabirayo Jamhuuriyadda Ethiopia maanta jirta 70% waa muslim. Eritrea 80% ka badana muslim ah. Af Carabina ay ku hadlaan. Waxyaaba aad ula yaabta ka mid tahay. Walow ay rumaysan yihiin Eritreanka, Tigrayda iyo Amxaaradu ay rumaysan yihiin ayagoo Saamiyiin ay yihiin. Anagoo Soomaalida iyo Oromada iyo qaybahan kalena aan nahay Xaamiyiin aan nahay.
Xaamiyiin.
Saciid Aadan Xuseen wiil la yidhaha ardayna hore ka mid ah wuxuu ii sheegay Bakistan wax ka baranayay. Marka laba gabdhood, midna Amxaaro ah, midna Oromiya ah, ay jaamacada dhiganta. Habeenkaas jimcada marka waa lanoo keenaa, qaraab ahaan baa lainoogu keenaa. Islaanta maa mas'uulka ka ah oo Bakistaaniyadda ah ayaa waxay dhahay walaalahan ku keenana keen, annaga lanoo keenaa. Lan markii Bakistaan la joogo waa qaraabanin baa jira. Marka gabadhii Amxaarada waxay dhahday laf dheerad baa idinku jirta idinka Soomaalida ah iyo walaashii Oromada ah. Say ahaataba wareerkaas wuu jiraa, laakiin annaga hadda waxaan badinaynaa Soomaalida maanta jirta inay usul Carabiya ay tahay ayay u badan tahay.
Maxaa raajixinaya marka ustaad inay Soomaalidu tahay Carab? Waxaa jirta hadalkayga aan kusii darsado aniga, dadka laftirkeyga waxaa ahay mar qaar is yiraahda Soomaalida ma Carab ah, haddana loonka ama marka la fiiriyo isha kalarka waxaa is leedahay ma Afrikaana. Hadda marka taariikhda Carabta dib loogu laabto, gabayada iyo gabayada la isku weeraraya iyo geela la kala dhici jiray iyo dumarka la isku faano iyo dumarka la amaano iyo Soomaalida iyo Carabta inteeda kale waa ka mid. Aniga mar qaar waxaan is leeyahay markaas sifaadkaas aad ka fiirso isleeyihiin, laakiin weli ma jirto qanaaco ah Soomaalida inay Carab yihiin, mana jirto qanaaco inay Afrikaan yihiin. Marka maanta ka taariikhyahan ahaan, adiga ka shaqsiya ahaan, Soomaalida intee ku dareeda ama arjaca dhigay Soomaalida waa dadkaas, maadaama weli mushkiladeena haysato asalkeena meesha uu ka soo jeedo?
Ustaada, waxaa weeyaan sunnatullahi fi lkown aan isbedelaynin ayaa jirta. Falan tajida lisunnatillahi tabdiilan walan tajida lisunnatillahi taxwiilan. Sunnadaas waxaa weeyaan sunnatu tadaafuc la yidhahda, isreexreexid, in qolo la isaaxay mar la barbixiyo.
Ma jirto.
Marka dhulkan Soomaalida qabaa'ilkii deganaa waxaa ku yimid hijraad saamiya ah, Carab u badan, Cumaaniyiin iyo Yemeniyiin u badan. Waxaa la sheegaa niman Riindili la yidhahdo Kenya hadda degaa inay asal Soomaali ay ahayn. Qabiilka Maasai la yidhahdo Isambuura inay asal Soomaaliyan baa la sheegaa. Ilaa Rwanda waxaa weeyaan qabaa'ilka Tutsiga la yidhaahdo inuu Soomaali asalka la sheegaa. Say ahaataba aniga waxaan ku rajaxayaa saddex shay. Ma dhahaayo Soomaaliya giddigeedii waa wada Carab way, ma dhahayo, laa naquul, laakiin waxaan ku salaynaynaa inay hijraadkii Carabta ay yimaadeen ay xoogeysteen. Hadda muuqaalka oo abuurista oo yani physical bodyga, yani qaabka jir ahaan loo samaysan yahay, annaga Carabtan u egnahay.
Muuqaalka qofka u muuqda.
Midibka deegaanku ku xiran yahay. Haddii maanta boqorka Sacuudiga lasoo wado, Gaaris la geeyo, laga sii kaxeeyo oo Kigali la geeyo, Bujumbura lasoo marsiiyo, magaalada Bangi la dejiyo, shaki kuma jiro, bacda sanawaad waa madoobaanaya. Marka midibka kalarka isir ma noqdo. Isir waxaa weeyaan waxaa ka mid ah deegaanka, qoraxda Afrika mas-uulka ah, taas ayaa mas-uul ka ah. Waaba aragnay dadkii oo carabtii ganacsi ku timid oo dhulkeeni joogtay baan aragnay. Adiga haddii yar roon yahay, annaga hadda Baydhabo aan degnaa. Haddaan Xamar nimaadno, Xamar had meel fog miya? Xamar haddaan nimaadno, kalarkiina waxbaa iska bedela. Haddaan sii tagno Mandheera iyo Gaarisa iyo Northeastern guud ahaan ilaa down Kenya haddaan tagnana, isbeddelkaa nagu dhaca. Marka waa macruuf, hadba qoraxda heerkulkeeda iyo ashicada ay soo daynayso ayaa kalarka bani aadamka badi mas-uulka ah qayb ahaan. Tan saddexaad, isbeddelka waxaa qayb ka ah tazaawuj, guur fara badan baa dhacayo, dadkii inta joogay iyo dadkii yimid waa la isguursaday. Nooc cusub baa soo baxay. Tan saddexaadna sheegashada dadka. Inta badan dadka ummadaha alumam ma'muunuun calaa ansaabihim la yidhahdaa, ummadda iyada nasabka lagu aaminaa. Marka haddii iyadaba ay sheegatay aabahe aabahe, hadda ka horba waxaa dhacday marmar qabaa'ilka waa la ishifaalaya mogta, meel la joogo oo shir lagu leeyahay, ulmo ay ku shirsan tahay Xamar ah, ayaa nin wuxuu yidhi, nin sheekh hadda Baydhabo degan, Sheekh Axmed Karim Alxasan, wuxuu ku yidhi, "Sheekhow, idinka ma isku sir baa tihiin?" Markaas wuxuu weydiiyey, "Adiyaa tahay?" Buu reer hebel baan uu sheegay. Inta marka buu yidhi, "Qabaa'ilkeeni kitaabkay ku qoran yihiin? Jaamic Tirmidi ma laga helaa? Sunan Abi Daawud miya?" La. Waxaa lagu rumeeyaa adi aabbaha run buu kusoo sheegay, aabihiis aabihiis. Markaas taas baa lagu aniga shakhsiyan qanaacadaydi waxay u dhowdahay Soomaalida maanta jirta inay hajiin ay tahay, isku dhal ay tahay. Qabaa'ilkii waddankan deganaa hadda qubuurahooda iyo aathaartooda ay taalo, Maadanley uu ka mid yahay, Booran ay ka mid tahay, niman Tiiri la dhihi jiray qubuurahoodii weli ay yaalan ay ka mid tahay, qabaa'ilkii Gaala la dhihi jiray hadda Oromada la yirahdo ay ka mid tahay. Ummadahaas in isfalgalay cunsur ka dhashay inaan nahay u dhowdahay. Laakiin aniga haddii meelba loo dhowaanayo, waxa weyaan arrimahaas aan soo ururay bixaqi almusaaharati walmujaawarati walislaam isku dardar, inay Soomaalidani ay Carab u dhowdahay, wallahu aclam.
Haddii aan kusii socno su-aalahaygii, su-aasha aad inaan waxaan jeclahay aad noogu waafisay ama aad si fiican nooga jawaabtay. Su-aal kale oo mataqaanaa laftirkeeda xasaasiyadeeda wata ayaan ku weydiin doonaa, oo ah Soomaalidu islaamkii yacni ka hor diintay haysteen, yani dad noocee ama laftirkooda waa su-aalaha la isweydiiyey, inkastoo dadka qaar aysan jecleen dhahan wixii ka horreeyay islaamka ma laga haro, laakiin qofku taariikhda waa saxanta qofku inuu ogaado yani wixii ka horreeyey. Marka islaam Soomaalida diin noocay haysteen islaamkii ka hor? Buuggaagan waxaa aad ugu soo laabtay diin la yidhahdo alwathaniya saan jeclahay. Marka ayadana waxaan jeclahay inaan naga waafiso.
Aad iyo aad, aad was macruuf. Horta waxa weeyaan qabla islaam waa laga hadlaa. Quraysh oo ah qabiilka ka dhashay Nabiyullaahi Maxamed sala Allahu alay wasalam, oo qabiil Ilaahay doortay ah.
wasalam,
Ilaa xadiidka wuxuu ahaa: "In Allaha astafaa min waladi Ismaaciila Kanaanata, wa min waladi Kanaana Qurayshan, wa min Qurayshin Bani Haashim, wastafaani Bani Haashim." Qabiilkaas mushrikiin bay ahaayeen, wathaniyiin ay ahaayeen, ayaga kale ma Carabta badankoodii. Taa ceeb ma aha, ceeb ma aha. Waxaa ceeb ah in risaaladii rasuulka markay timid in la diido, ceeb ah. Laakiin litunzira qowman maa unzira aabaa'uhum fahum gaafiluun wamaa arsalnaa qablaka min nadiirin. Dadka haddii nadiir aan loo dirin, waxaa lagu hataa alqowl raajix dadkaas waxaa weeyaan ahlu fatra la yidhahda. Marka inta diinteenii, diinta islaamka oo risaala Nabi Maxamed aan u wadno, intaan Soomaali aan soo gaarin, Mujtamaca ku nool geyga Soomaaliya maanta jira waxay haysteen diin la yidhahdo wathaniya. Wathaniya micnaheedu waxaa weeye in sanam la caabudo, shimbir la caabudo, madaahir dabiici la caabudo, taas ayaa la yidhahdaa. Waxaa kaloo aaminsanaayeen majuusiya ayaa ka jirtay xeeba u badnayd Muqdisho, Baraawo. Waxaan ku rumaynaynaa torta isweydiitan wathaniya isweydiin maba laha, qabaa'ilkii baa jooga oo berigaasi jiray, kuwii qaxayna hadda weli waa saas. Waxaa la aaminsan yahay qabaa'il muslim ahaa oo Soomaali ahaa inay gudaha ay sii galeen oo ay mushrikiin ay noqdeen baa la aaminsan yahay, sida Riindilaha oo kale, Booranta oo kale. Wa ficlan taasna ani ma inkira, waxaan u inkiraynin dadkeeni ah oo geeley ah korguuriya dadkaa la degay ayaa markii dib colaad ay soo ceshay darteed soo noqday ayaaba dhaqankooda waxaa ka muuqatay inay sigteen, halis ay galeen. Waayo maakaanad iyo kuwa kusii haray oo maanta jira aan ogna aan ka warhayno dhulkaasi fog ay jira. Marka taa daraaddeed majuusiyada calaamadeeda waxaa ka mid ah dabshidka Nayruus. Iiraan ama bilaada Faris laba ayaamood baa weyneyn jireen. Xitaa Madiina Nabawi sal ly slam rasuulkuusan tagin waa laga ciidi jiray yowmu Nayruus wa yowm almahrajaan la yidhahdo. Rasuulka sal slam wuxuu yiri: "Ina Allaha qad abdalakum bikhayri minha", khayr ilaa idinku bedela yowm aladxaa wa yowm alfitr. Intilaaqan midaal anagu halkaa ka tallaabo qaadayna. Waxaa kaloo jirtay dabshidkii marka in mar waa inaad soo gaartin ma aqaan.
La soo gaaray Afgooye.
Dabka waa la shida, waa laga booda, waa laga booda, odaygaa bilaaba, islaanta ku xigta, carruurta habadhabad. dabkan dab dabkan dabka Allahina gaarsiiyo.
Iyo istunka
Waxaa kaloo jirtay attaxakum ila naar, in dab garsoore laga dhigto. Nin baa waxaa lagu laba dembida waaweyn baa loo adeegsadaa, dembida waaweyn. Xagga aqoontaydii intaan ka waray kiisaskaas, 92-dii gobolka Bakool, haweeney cafiifad ah oo dhowrsan ayaa wiil dhashay. Ninkeed wuxuu yidhi: "Anigaa ma dhalin, deriska ka dhalay, cunug olog waay, ologga jaarka ayaa kaa dhalay, muhin anaga maha." Aad bay u xumaatay, dadkan aad bay ugu xumaadeen. Arrinkii akhyaar baa lagey, dab baan u galaya dhahday. Dabkii baa la shiday, galool galool baa la shidaya. Markii degobkaasi ee qoryahaasi lasoo guriyey ay holac u dhammaado, ay dhimbilo ay noqoto, ayay gabadhii soo weysaysatay. Nin baa la hadlaya marka, dad baa qaabilsan dabka. Waxaa la dhahayaa: "Dabow, gabadhan haddii dembiga lagu sheegay ay qabto gub, haddayna qabina badbaadi." Ayadoo agcad ayay martay. Laba jeer baa la maraa, marka hore waa la maraa, waa lagu soo noqdo. Abidkii weligii qof bani aadan kale weligii ma damca inay dhahday inaan gobol dhaaf aan sameey iskaba dhaafa. Fitriyan dabeecad ahaan inta ma ogolay dhahday. Alwaasicu waxaa la yidhahdaa culamada usuul fiqi waa la yidhahdaa, qawaacid fiqi waxay sheegaan alwaasicu alfitriy alwaasicu alkhulqiy kalwaasic diiniy. Wixii akhlaaqdaada kaa reebto waa wax diin kaa reebtay. Marka udhahday waasic khuluqaygii maba lahayn dhahday, weligii kuma haminin. Ninkii waa la ganaaxay, reerkii marka sida lagu hagaajiyey.
Gabadha dabka way martay, wayna soo martay.
Way martay, markuu soo noqotay.
Waxna ma gaarsiin.
Wax ma gaarin.
Cajiib.
Waxaa kaloo adeegsaa keeska dilka: hebel adaa dilay, ma hebel ba anaa dilay, ama hebel walaalkay ah, hebel anaa dilaya, ha daba la ishido. Xukunkaas Soomaalida qabaa'ilka dib u weydiiya waa ka jiray. Kiiskii ugu dambeeyey aan hayo 92-dii waa reer la yaqaan. Marka haadihi miiza waa aathaar majuusi, waa aathaar majuusi waa.
Nayruuskuna muxuu ahaa? Nayruuska waxaa inta badan ku jira fanka Soomaaliya lagu maqlaa.
Ciidda majuusiyada soo maha? Diinta majuusiyada ciiddeedii waa laba ciid ay diintaas ay leedahay. Soo diintan laba ciid ma laha, idan laba ciid ay leedahay. Yowm Nayruus waama qaaliban Nayruuska waxaa isticmaala beeraleydan, waa isticmaala sanadka qoraxda ayaa dhamaada. Annaga marka waxaa kale un ilahay qodob saddexaad baan soo xasuustay. Dabkaa la shidaaya micnaha ku fadhiya 360 maalin, 65 maalin baa dhammaatay.
Sanad Nayruusi baa dhammaaday. Marka in sanadka dhan dab lagu magacaabo baa luqadaha Soomaaliya ku jira.
Xataa fanka ku jira iyo dadkiisii hore qaaday.
Marka taa marka waxay keenaysaa aad mid kale xeebaha Soomaaliya, dowladda Iiraan baa Imbaraatoriyada Farisiya magaalooyinka qayb bay ka asaaseen, Muqdisho ay qayb ka asaaseen, Marka, Baraawa, Warsheekh, ilaa qaybahaas waa aathaarta waa magaalada waxaa weeyaan Bandarbayl, Bandar Qaasim, Banaadir. Kelimada bandar waa luqa farisiya.
Macnaheedu yahay?
Macnaheedu yahay dikad. Dikad waaye. Waxaa kaloo Soomaalidu isticmaaleen ninkii ladnaada marka iska daayana Ilaahay wax badan wareedha waa bandartay, waa shabacday, waa dhirigtay. Intilaaqan min dalika marka diinta wathaniyada taas marka tartiib baa culammadu diinta u gaarsiiyeen. Khayru mithaal, 1776dii webigeeni Jubba, Luuq sooma maro, Jubba sooma galbeedkiisii qof muslina ma deganeyn.
Islaamkii ka hor.
Islaamka 1756dan walaahi.
1700 waa
76dii. Magaalada Baare la asaasay, sheekh markii Baare la asaasay, Sheekh Ibraahim Xasan Yibru Baare la asaasay, webigaa waxba kama jirin. Mar dambe culimmadii meesha maamulka meesha laga dhisay waxaa isdagaalay Boorantii. Marka Boorantii way jarabeen, dhul waxaa soo baxay dhul daaqsiin ah aad u fiican baa soo baxay galbeedka webiga. Waxaa soo galay niman geeliye owlixan ah ayaa soo galay. Geeda owlixan baa la dhihi jiray mar dhaweyd xitaa. Marka geeliyadan Soomaalida waxaa kaloo in Soomaalidu carabnimadoodii aad u muujiya geela. Geela waxaa weeyaan carab ay ka keensadeen qodan janjawiid Soomaalida ka ka dagaalanta. Yani geelan waxaa weeyaan waa dhaqan carbeed, ayna calaamad kale fiican waaye. Laakiin xilliga loo soo guuriyey oo dadka carabta geeska uga soo guureen, taarikh hore ay leedahayo, Seef ibn Yazin la dhihi jiray iyo xilligii hore dhulkan soo guuri jireen, ay soo degi jireen. Marka Ilaahay yani xaqiiqatan diin ahaan marka la yidhaahdo waa saa, laakiin diinteeni Islaamku waxaa la qiray inay Soomaaliya soo gaartay qarnigii koowaad ee hijrida. Nin la yidhaahdo Axmed Afandi, Axmed bin Afandi la yidhahdo, wuxuu qoray kitaab la yidhaahdo Aljawaahir Alxisaan fi Taarikh Alxibshaan, Aljawaahir Alxisaan fi Taarikh Alxibshaan. Waxaa ka soo guurinaya marka ani kitaabkiisa maan arkin, waxaa ka soo naqlinayaa Allah yarxama Sheekh Jaamac Cumar Ciise, kitaabkiisa la yidhahdo Asiraac bayn Alislaam walnasraaniya fi alqarni Afriqi, tartan loolanka ka dhexeeya Islaamka iyo Kiristaanka Geeska Afrika uu kusoo qoraya. Kitaabkaas wuxuu qorayaa dhulka webiyada u dhexeeya koonfurta Soomaaliya iyo waqooyiga, qeyb badan Soomaaliya ka mid ah dhulka Soomaalida. Wuxuu leeyahay kaana Islaam mustaqir fi lqarni athalith hijri, qarniga hijrida Islaamka mustaqir buu ku ahaa. Marka ayr ayr baa loo riixay, Soomaalida u sikatay, u sikatay, u sikatay, waatan hadda ay marayso dhul aad u fog ay marayso oo dacwada iyo diintu ay gaarsiiyeen. Maanta dadkii yaacay oo Koonfur Afrika iyo Zimbabwe iyo Mozambique iyo Kenya, Tanzania, Uganda, dhulka Afrikada tegey ilaa waxaa ugu wadanka la yirahdo Angola iyo Democratic Republic of Congo, xaqiiqatan ilaa Koonfurta Sudan, Soomaalida saameyn waxay ku leedahay diin fidin ah, alxamdulillah.
Sheekh, waxaa aad uga sheekeysay, ustaad, waxaa uga sheekeysay taariikhdii oo mataqaanaa Islaamka diinta ay haysteen Soomaalida ka hor. Islaamkii kadib waxa maxay tahay cawaamisha ama waxyaabaha saaciiday Soomaalida? Waxaa la sheegaa dadyoga diinta aad u qaatay uguna faaftay inay tahay. Ka aqoon ahaantaada iyo taariikhda u fiirsid, maxay tahay cawaamisha saaciiday Soomaalida inay si dhaqsaa diinta u qaataan una faafiyaan?
Akhana alkariim, horta bifadli min Allah, fadli Ilaahi. Soomaalidii 4.5 waxaa kusoo qaybsatay Jabuuti 2000. Khalad, sax, xal, xaq waxay noqotaba, Soomaalidaas wax gaalaa kuma jiraan. Meeshaan ugu dan leeyahay xitaa usuul markaa abtirsato, abtirso inta la og yahay gaal kuma jira. Haadihi horta nicmo Ilaahay waay. Waxaa kaloo yaab leh, 70 sano ayaa gumaysigana haystay gobollada qaar ka mid a, 80 sano haystay. 1800.
85, 84, 85, shirkii Baarliin waxay ka dambeeyey Soomaaliya waa la haystay. Dad gaalowey ma jiraan. Kaniisadii lagu dhisay magaalada Baydhabo, juhdi badan la geliyey fi aqoonteenii, dad iska yaal khariban waa ka soo baxeen, laakiin dad gaalaan dhahayn dhahayaan intaan ogna hal qof baa ka soo baxay, Noklino Maxamed la dhihi jiray, oo Roma ku dhintay saan filay mar uu dhintay. Hadda burburkan markii waxay ka dambeeyey burburkan Soomaaliya burburtay, dadkii qaxay, hadda abaabul iyo dhib la inagu wadaa. Kaana insha Allah Ilaahay baa ku filan in wax laga qaadi doono ma filayo. Marka waxaa kalifay dadka diinta noo keenay horta col ma ayna col ma keen, dacwa inoo keen. Ani in badan baan sheegay dhul ay diintu dacwo ku gaartay oo dib u gaaloobay ma jiro, laakiin dhul oo faatixiin mujaahidiinta muslimiintu ay tageen oo dib looga soo noqday waa dhoodhowey. Waxaa ka mid ah Talyaani baa ka mid ah. Muslimiintu waxay ka tali jireen dhowr boqol sano koonfurta Talyaaniga, dowladdii Aqaaliba, magaalada Palermo ayaa caasimad u ahayd gobolka Seychelles, yani Siqiliya, Andalusia ka mid ah. Marka horta marka ugu horeysa waxa weeyaan diinta waxaa laynagu keenay can tariiqi dacwa ila Allah wa can tariiqi qanaaca silm wajaadilhum bilatii axsan, hadihi awalan. Wa thaaniyan, dadka keenay waxay u badnaayeen dad mustaqiriin ah, ganacsato oo magaalooyin samaystay. Ninka ganacsata markaas waa loo baahan yahay, dadka xoololeyda waa u baahan yihiin, geel waa u baahan yihiin. Ganacsadaas waxay ahaayeen dad ganacsigooda ay ugu weyn tahay dacwada ugu weyn tahay, ammaano iyo akhlaaq suuban iyo naxariis leh. Marka waxaa lagu soo islaamay mabaadi'doodii adag, ayadoo 40 qof feel ugu jirto badeecada in laga gadan rabo. Aadanka hadduu dhaco wuxuu leeyahay jooji, waa soo tukanaya. Waxyaaba ay la yaabaan waxaa ka mid ah lagu soo islaamay, nin baa macaamil dhex maraya, lacag baa ninkan soo raacay, xisaabtamaya. Sanad markuu u yimaado wuxuu leeyahay ayaan markaan xisaabtanay nin xisaabta khalad bay ahayd, 20 diinaar, 30 diinaar baan isoo raacday, marka lacagta waata
Qaado.
Ani maba ogi waa u gashay, maxaa isaga sheega? Waa la weydiiyaa. Innii akhaafu llaha rabb alcaalamiin, maalin Ilaahay baa jiri doonta la xisaabtami doona, yowma yaquumu naasu rabbil caalamiin la yidhahdo. Kow waxay ganacsaas qofka ma laga dhintay, gaal waay sooma dir sooma, waa loo tacsiinaya, ma xanuunsaday waa la booqanaya, dhib ma ku dhacay waa loo gargaaraya. Laa yanhaakum Allahu can aladiina lam yuqaatilukum fi ddiin walam yukhrijuukum min diyaarikum an tabaruuhum watuqsiduu ilayhim in Allaha yuhibbu lmuqsitiin. Tii baa lagu soo islaamay. Marka bitadriij ayar ayar bay islaamku faaftay. Dadka marka muslimiintii oo waxaa kaloo jirtay culummo oo dadka dhex galaysa oo dhaqankooda wax ku fahansiinaysa. Alifbeticalka carabiga ayaa waxaa loo rogay luuqad Soomaaliya. Annaga waxaan aaminsanahay in 800 sano ka hor la diyaariyey alifka koreyda
Soomaaliga.
Soomaalida, alif waxmaale, hooskaale, tukurka labaad, alif la korreey, alif la hoosdey, alif la goday. Marka tiiba marka waxay keentay in dadka lahjada ay kasaan, ay fahmayaan iyo dabcada ay yaqaanaan lagula hadlo qaabkeeda. Waxaa kaloo ay culimmadu ay samayn jireen in luuqadooda intay barteen ayaa luuqadda ayaa naashiid diin looga dejin jiray. Marka dadaalka culummada, dadka zaahidiinta ahaa, ganacsatadii, dadkii ka soo qaxay Jaziira Carabiya abaaro darteeda ama colaad darteeda usoo guuray, ayagaa war dadkaas waxay dad aad u tarma.
Cawaamilahaas isku tagaa marka saaciday.
Intaas cawaamil isku tagtay, markii qole ay guulaysataba qolo kale kusoo biiraysay. Waxyaabaha aan ognahay waxaa ka mid ahaa ganacsadii dhulkeena joogi jirtay, iyaga waxaan ganacsano ahayo. Nin Yaman ah waxaa laga soo sheegay, nin baa dooro u keenay ama digaag u keenay. Maxaa rabtaa? Yiri, cirbad baan rabaa. Yiri, cirbad idunteeda, cirbad idunteeda si. Ninka waa ku qancay, intaasaan rabaa yiri. Lacag badan Lacag badan ma jirin, ganacsigu waa muqaayada.
Digaag nu siiyey, lacag ma bixin. Muqaayada, shay in shay lagu bedelo.
Shay lagu bedesho ah. Ninkii Yaman buu tegey, wuxuu yidhi: ikhwaaye, Attijaara hina raa'ij raa'ij.
Oo kula jeedo?
Yani ganacsiga xag aad buu u fiican yahay Soomaaliya. Yani mitiqiis إحنا أكلنا دجاج كامل بإبرة.
Dooro dhan waxaan ku cunnay, waxaan ku qadanay cirbad.
Dooro. Halbad tii marka waxay keentay in ganacsiga lagu soo bataan, akhlaaqda lagu soo islaamo. Dagaal ma jirin, colaad ma jirin, bilqanaaca waljidaal bilatii hiya axsan. Tiiba marka waxay keentay diinta aan kunoo faafto. Ninka Soomaaliga maanta markii la weydiiyo, adiyaa ku dhalay, culamadii ducaadii kheyrka intay timid isirkooda ma isirkaa maa galaya mise mushrikiinta halkaa looga yimid oo la islaamiy baa ku dhalay? Yani
Cajiib.
Ya su-aal taagan sooma?
Aad iyo aad.
Waa mahadsanta.
Haddii aan marka aan buugga qeybihiisa kale aan gudubno, taas waxay ahayd taariikhdii iyo Soomaaliya diinta ka hor, yani diinta haysta islaamka ka hor iyo kadib, si fiican ayaad noogu waafisay. Haddii aan soo raacsado dhanka Soomaalida dhanba dad xanafa u leh, marka laga hadlayo qabaa'ilka Soomaalida, waxaan soo qadnaa wax la yaqaano qabiilka iyo qabyaaladda. Buuggaaga waxaa uga hadashay qabiilada Soomaaliya iyo asalkooda ay kasoo jeedaan. Aniga kitaabka wax yaraan daalacday, marka waxaa ku jiro qabiilo aad si fiican u dhex gashay ugana hadashay iyo kuwo mataqaanaa si dulmar uga hadashay. Marka si guud qabiilada Soomaaliya, yacni juduurteeda, mataqaanaa inaad nooga sheekeysid, iyo qabiilaadka waxaa jirta Soomaalida inta badan sheegtay inay yihiin carabaan galnaa, siyaabaha ay halkaas mataqaanaa Soomaalida ay u qaadan karto sax u tahay. Waxaasoo dhan waxaan rabnaa inaan wax ka ogaano, noo bayaanisid.
Waa runa. Horta buuggan waa dabcadii koowaad.
Aad iyo aad.
Ninka kaatibka ana waxa weeyaan waxaa la yidhi gurigaa iska joog, waxba ha qorin. Haddii aad wax qorto waxaad noqon doontaa curdatan liaqlaami laa'imiin, yani shiish baad noqonaysaa, gool waxaad u noqonaysaa dadka wax kaa sheega.
Waxba qorin.
Dadka wax kaa sheega laba nooc waaye: dad ku saxaya inay ku saxan ay rabaan, iyo dad waxa weeyaan aan kugu qanacsanayn. Labada qolob way ku anfacaysaa, labada qolob way ku anfacaysaa. Qodobkaas marka intay xog ay hayso iyo intay in la saarto laga qaadanayo waa lagu daraya. Min huna shaacirku wuxuu yidhi: maa min kaatibin ilaa sayafnaa wayubqi dahru maa katabat yadaahu falaa taktubanna biyadika gayra shayin yusiruka an fi lqiyaamati an taraahu. Kaatib ma jiro ilaa wuu dhimanaya, waa adduunyadu ku hari doona wixii gacantiisa ay qortay. Gacantaada ku qorin ilaa wax aakhir ku farxin doona mooyaane. Wa min huna qabaa'ilkeenii koonfurta Soomaaliya, qabaa'il badan baa aad u faahfaahiy, qabaa'il ma aanan faahfaahinin. Waxaan u faahfaahin waayeen laba shay waaye. Qaar waaba ii dhow yihiin, laakiin nin warkiis aan qaadan karo, lacalimahu aladiina yastanbituunahu qolada la yiri ah oo aan waraysto xog fiican aan ka qaato aan helin. Qaar ka mid an waxa weeyaan safar badan bay iga rabaan inaan safro aan tago, laakiin fi lmustaqbal waxaan rajeynaya dhammaantood inaan faahfaahiyo, aan booqdo dhulka Soomaalida dhan, aan tago Soomaali Galbeed, aan tago gobolka Soomaalida ee gobolka Kenya aan tago. Badi waan tagaa gobolkaas inta badan, inaan xog badan aan soo ururiyo, qabiilkaas afkiisa aan ka qoro. Ninka abtir hidde abtir gorodka ah ama isir gorodka ah warkiis waa la qaadan, laakiin waxaa ka sii roon inaad cid kasta aad ka qaadato. Marka taa daraaddeed waxaadan hubin intaad qorleed baan dib uga dhigay. Tahmiish ma ah, yani gacan bidixeen ma ah.
Gacan bidixin ma aad.
Laakiin waa sii qori doon, leanno aniga waxaan rumaysanahay Soomaalidani dad kooban ayaa nahay, walaalo ah, aad u tiro yar. Sheekh Mustafa Xaaji Ismaaciil wuxuu yidhi dad 200 malyan ka yar tartanka adduunyada ma gali karaan, tartanba ma gali karaan. Marka taa daraaddeed markii meelaha aan ka soo qaadan anaga dad kooban tan waxweyn gumaysigii baa na kala geeyo, ilaa hadda gacanteed baa nagu jirtaayo. Marka taa daraaddeed waxa weeyaan Ilaahay mashaakilada jira, Ilaahay kun fayakuun waxba kuma hal elbirqsi ku xallin doonaa. Dhibka Soomaalida waa xalismi doonaa.
Insha Allah.
Laakiin annaga waxaan rabnaa in annagu Dhasha soo socota ama jiilka soo socda inaan xog aan u reebno, intaas muhiim ah. Marka qabaa'ilka saas weeyaan. Marka qabiilka xasaas wixii ka thawradii yani militariga ka horreeyay xasaas muusan ahayn dhinac marka laga fiiriyo, laanno culummadu qabaa'ilka loogu dari jiray ceeb ma ahayn. Sheekh Xasan Liisaan, Sheekh Cali Xariin, Sheekh Cali Majarteen, Sheekh Aadan Oormale, Sheekh Maxamuud Abgaalow, soo ma jeed?
Aad iyo aad.
Sheekh Cali Biimaalow, yani Sheekh Aadan Marixaan. Intaan culmo jirtay way aan soo marnay waayaan. Iyo qabaa'ilka in dadka loogu daro ceeb ma ahayn, mana la xasaasin ma ayn ahayn.
Aad iyo aad.
Marka militariga ba wuxuu yidhi intii dambe waxba la asba la yidhi qabiil ma yaa tahay ma dhihi karto. Abtigay baa loo xiray, abtigay baa loo xiray. Wuxuu yidhi waxa kale ma dhihin, qabiil buu sheegay. Marka fi shariica alislaamiya waxayna baraysaa qabyaaladda la diidaya mooyaane, sida idinku aad ka warqabtaan, qabiilku waa iska caadi, waa wax Ilaahay sameeyey. Wajacalnaakum shucuuban wa qabaa'ila Litacaarafu ina akramakum cinda Allahi atqaakum in Allaha caliimun khabiir.
litacaaruf.
Intilaaqan min dalika, anagoo meesha ka hana qaadayna, marka waxaan aad u rajaynaynaa, maadaama annaga mujtamac qabali aan nahay, taariikhdeeni waxay ku aasan tahay qabaa'ilkay ku aasan tahay, in qabiilkas taariikhda la qoro, ma'aathirtiisa la qoro, laakiin waxaan ka digaynaa inaan been la qorin. Ninba fiican aan la sheegin. Imaam Axmed Gurey haddii shan qabiil baa sheegatay, warkaas oo in la dhaafo. Dhagax Tuur ilaa sideed qabiil baa sheegatay. Sayidina Cabdulla Xasan oo la yaqaano qabaa'il badan baa hadda sheeganayaan.
Aad iyo aad.
Marka in aan maamaha oo afmayga waxay dhahdaa aysan waxaa la yidhahdaa wiilka walaasha dhashay, luuqadeena kale kuma jirto. Haddaan abtigiisi aan ahay, isagana aysankay waa abti aysan. Marka waxay dhahaan aysan hooba faylahaada iska jiidjiido, hooba humaada iska gegengo. Ya warka ma fahamtay?
Aad iyo aad.
Aysanka hadduu fiicnaado waa la isku jiidjiida abtigees, abtiyaasha isku jiidjiida, ana way raacay. Haddii wax badan isku turturo war adigu ku raacda abti waa. Marka taariikhda qabaa'ilka hala qoro oo isku qoys baa nahay. Taada sharaftaada sharaftay ah, sharaftay sharaftaada, karaamada karaamada, taariikhda taariikhdayda aan wada ururino. Caatifada laga dhaafo, waxaan jirin ha laga dhaafo, mubaalaqa ha laga dhaafo, laakiin ha la qoro. Taas marka waxaa noo soo baxay joogda, waxaa soo baxaysa taariikh wanaagsan. Liis culummadii soo jirtay Soomaalida taraajumtooda ha la qoro, ogaasidii ha la qoro, siyaasiyiintan dambe ha la qoro. Waxaa soo baxaysa. Marka waxaan aad ugu rajaynayaa da'yarta Soomaalida soo baxday in luuqadaha nool wax lagu qoro, English iyo Carabiga gaaraan wax lagu qoro. Taasna waan dhiirigelinayaa si uu risaaladu ay u gaarto ummadaha kale, bani aadamka kale ay u gaarto. Waa mahadsan, shukran.
Waa mahadsan tahay. Su-aashaasna inaan garanaa rajeynaya. Weli haddii sii daba socdo qabaa'iladii, buuggaaga waxaa ku xustay ama mataqaanaa jirtaba Soomaali badan inay mataqaanaa sheegtaan ma ka xishoon doono, oo weli waxaan ku jirnaa litacaarafadii. Soomaalidana saa sheegtay, dacwada waxay nagu soo gaartay qaab oo safar ah, haddii ah leedahay Carabtii ama Farisiintii inuu safrisi. Ma jiraan qabaa'ilada sheeganaya ama asalkooda inuu galo? Hadda waxaa ka mid ah, haddii afka xataa ku xusano, reer Sheekh Isxaaq, qabiilooyin kamid ah qabiilada Daarood abuugaa ku xusay, gaar ahaan qabiil yirahda Majertenia, qabiiladaas oo dhan inay asalkooda ama ay galaan yani Carab, yani jiritaanka warkaas, maadaama aad tahay taariikhyahankii, iyo sida ay ku imaatay ama ay ku imaan dhul Soomaaliyeed ayagoo Carab ah, inaad naga siiso tafaasiil yar.
Horta waxyaabaha la hubo waxaa ka mid ah qabaa'il, maadaama aan ka hadlay qabiil muxuu ku koobnaan karaa? Laa yakuunu alqabiilu qabiilatan xataa yatakawana min usuul ilaa uu ka noqdo. Usuusha waxaa ka mid ah alab ama odayga lagu abtirsado oo asalka ah dadka dhalay. Waxaa kaloo ka mid ah ibnu ukhti lqowm, gabadhiina carruurta ay dhashay abtiga ay u tihiin oo qabiil ka mid noqday. Waxaa ka mid ah kuwa la rabaa'ib la yidhaahdo, islaam baa soo guursatay, carruur wadata, adina kuwa kale ay ku dhaleen, kuwan adaa la koriyey, aday kaa mid noqdeen. Qabaa'il badan saasaan ognahay. Waxaa kaloo jirta intaas marka laga soo gudbo, nin xariif ah adig kugu soo biiray oo diin ahaan kugu yimid ama adigu soo jeclaaday inuu kula noolaado, oo waxa weeyaan gabadhaada aad ku dartay, Wa akhiiran waagii la islahaan jiray Soomaalida waaba soo martay, dadka addooma ay jireen, nin addoon aad xoreysay oo kaa mid noqday koonfurta aad baa looga helaa. Horta qabiilka intaasuu ku abuurma. Marka reer Sheekh Isaaq bin Axmed ficil ani waxay nin caalim ah reer Burro aan la sheekeysay 600 iyo dhowr tobaneeyo sano laga joogaa uu yidhi odayga geeridiisii. Inay Ciraaq ka yimaadeen bay sheegaan. Ciraaq afar cunug ku soo dhalay, Soomaali buu yimid, laba reer buu guursaday, ilaa waxay u dhashay sideed wiil oo maanta lagu kala abtirsado. Daarad Ismaaciil Aljibirti wuxuu ka yimid Jibirt. Jibirti waxaa weeye magaalo ku taala Yemen. Jibirtiyiintu waa tiro badan yihiin, aad baa loo qoray. Ustaad Maxaa Xuseen, doctor la yiraahdo, macalinkeeni ah, ayaa hadda kor kitaabka ka qoray. Kitaabka sabab waxay ku timid masaajidka rasuulka waxaa loo qoraa la yidhi tartankaas inuu galo rabay, dhinac kasta uu fiiriyay waa looga horeeyaa. Habeen ba waxay ku soo dhacday cinwaan ah calaaqatu zayaalicati waljibirtiyati bimasjidi rasuulillahi sal ly slam cabra taariikh. Marka jibirtiinta iyo zayaalicada waa zayaalicada baddaas yar u dhexaysay. Dar Ismail Jibirti marka inuu dhankaa ka yimid baa la sheegaa, gaaraan culimmadooda waxay sheegaan in Cumaan, dhinacan Cumaan buu ka soo galay. Ama qabailkana Sab iyo Samaalaha, Sab iyo Samaalaha. Sab waxaa ka soo jeeda qowmiyada Digil Mirifle, Samaalana waxaa ka soo jeeda qabaa'il tiro badan oo Hawiyaha iyo Dirta ay ugu horeeyeen oo ira Samaala ah. Sideed kale Samaala ayaa jirta, Maylo Samaala jira, Yaawar Samaale, waan ku xusnay kitaabkeeni.
Aad iyo aad.
Ayagana waxay abtir ahaan ay galaan nin la yidhaahdo Maxamed bin Caqiil ibn Abi Taalib. Ashraafta Xasan iyo Xuseen, Xasan iyo Xuseen. Qoladan sheekhaasha reer nin la yidhaahdo, nin sheekhaasha la yidhaahdo reer Qutub, Abubakar Sidiiq. Qabaa'il badan oo Soomaali ah oo ay Raxweyn ay ku jiraan, gobol cadkaas ay ku jiraan, gobollada dhexe ay degaan, ay sii degaan Soomaali Galbeed ay degaan, qabaa'ilkaas waxay sheegaan ayagana inay ka soo jeedaan Zubayr bin Cawaam inuu dhalay.
Saxaabigii.
Saxaabigii Cabdullahi bin Zubayr.
Cabdullahi bin Zubayr bin Cawaam.
Cabdullahi baa si gaara noo dhalay dhaheen xaakimu Maka. Sheegashadaas marka maxaa lagu iqraar maxaa lagu samayn karaa? Maxaana ka dhab ah?
Maxaase ka been?
Waxaa ka dhab ah inay juduurtu asalka dhab ay tahay. Waan Hadda aniga diraas waxaan la wadaa, waxaa isla wadnaa nin yidhaahdo Axmed Xoogsade, nin Raxmara, mawduucan juhdi badan ayaamaan geliyey.
Abtirsiimaha.
Marka diraasa Maraykanka laga sameeyey, DNA la qaaday, Soomaaliya laga qaaday, ururis ahaan warka waxaa weeye nihaaya baxdiga meel buu ku dhammaan doonaa. Sida markii waxyaabaha noocan ay yihiin waa la wadaa, waa la wadaa, akhiiran natiija soo baxda. Natiijadaas albaab ibra ha ku dhammaato ama meel sax ha ku dhammaato. Marka qabaa'ilka aan keeni inta hadda aan sheegnay, waxyaabaha aan la yaabay waxaa ka mid ah qabaa'ilka intaan wareysanayay, waxaan wareystay hadda aad sheegaysaa markii kitaabkii Almanaar Hadiya fi Taariikh Imaarat Baar Alislaami aan qoray, qabaa'il yar baan sheegay. Qabaa'ilkaas un qabiil ka hadla ugumaana dan lahayn, waxaan ugu dan lahaa yani taariikhda imaaradaas, qabaa'ilkii ku duulay iyo asbaab wasiilahaan u maray, hadaf imayna. Nin sheekheeni ah tafsiirka aan ka soo bartay oo naxwada culum badanna baray oo Sheekh Xasan Cabdullahi Isaaq, Sheekh Xasan Gaab la yidhaahdo, ayaa loo sheegay. Waxaa la yidhi adiga ciddaan Jareer Weyne wax fiican kama aadan qorin. Sheekh la soo maray. Marka dambe Buur Eyle, Buur Heybana waa la yidhahdaa, laba magacay leedahay, ayaa nin caalima la iga soo diray. Ninkii caalimkii baan la kulmay, muddo badan baan duruus badan aan ka qaatay. Waxa uu sheegaya qabiilada Eyla oo inta badan markii laga reebo yani dhulkan Alta Jubba ilaa Banaadir ilaa Hiiraan ilaa gobolkan Soomaali Galbeed, wareegan Xerar intay u dhexayso, qabaa'ilka dega oo Jareer Weynaha ah inay usuul Carabiya ay yihiin.
Jareer Weyne.
Inay usuul Carabiya ay yihiin. Jad ay ku abtirsaan mid ka mid ah Nucmaan la yiraahdo inuu ka qayb qalay dagaalkii Beder.
Kasoo kala qayb galay ayay sheegeen. Marka halkaan nimid, ummadihii halkaan ugu nimid aan ka guursanay unbaa isbeddel nagu keenay mooyane, waxay dhaheen usul arab. Walidaalika eyladu waxay leedahay dhaqan arbeed bay leedahay, yani xagga ubaad abinimada, cifada, xaqiiqatan yani runta, sidqiga, xalaal meerashada, geesinimada, yani xusnul jiwaarka, xaqiiqatan ammaan fara badan ay leeyihiin oo aan la soo koobi karin oo ay ku shabahaan. Yani marka wallahu aclam, qadiyadan waxay u baahan tahay saynisyahannada. Ustaad Maxamed Xuseen wuxuu leeyahay Soomaalidu waa xaamiyeen weerarkan carabtan la sheegayo. Waxaan wuxuu yidhi bixaqi islaam, islaam jecel unbaa keeni mooyaane, anaga waxa uu yidhi sida khaalibka waxaan nahay oromadaasaan la dhalanayo, xaamiyeenan ayuu leeyahay, madhabkaas u qaatay.
Ustaad, waa mahadsan tahay. Haddii aan u gudubno taariikhda boqortooyada Eli, buug af Soomaaliga qortay keliya, wax kuma qorta Carabiga, sidoo kale waxaa qortaa afka Soomaaliga. Muxuu ka hadlayaa adigoo noo soo koobayo taariikhda boqortooyada Eli?
Dhulka webiyada, webiileyda la yiraahdo oo webigeena Jubba iyo Shabeelle dhulka u dhexeeya ilaa antana Kismaayo afkeeda gaara, anta ilaa Mariig gola dhexe soo cuskada, waxaa ka jirtay inaa todoba boqortooyo. Waxay ugu xoog badnayd uguna fiicnayd, door shariifana ka qaadatay xagga fidinta diinta Islaamka, boqortooyada Ajuuraan. Ajuuraan kadib waxaa ku xigay qolo Geladii la yiraahdo oo Raxweyn ah, waxay qabsadeen Afgooy, boqortooy muddo ay shaqeeytay. Mid kale waxay ka jirtay Luuganaane ay ka jirtay, aad bay cumri dheereedo, qolo qisa Gesaargude la yiraahdo ay hogaaminayeen. Imaara Islaamiya waxay ka jirtay Baar Eere 60 sano taqriiban ilaa 200 sano ay shaqaysay. Culamay ahayn, waa dowlad culamad bay ahayd. Markii dambe jamaaca bay isbedeshay markii culays badan ay la kulantay. Waxaa jirtay marka boqortooyo oo iyadana waxaa weeyaan oo saldanad waxaa jirtay hiraabku ay lahaayeen ilaa hadda Imaam Maxamuud, Imaam Cumar waa jirtay, astaantooda weli way taallaa. Eyladan aan ka hadlayo dowlad boqortooyo ahaayeen. Awgeedi Shambow, Awgeedi Abaabow nin ka soo baxay, nin waxaa ka soo baxay Fayl Aro la dhihi jiray, nin waxaa ka soo baxay Qulaalo Geedi la yiraahdo, nin Dubka Baalow la yiraahdo. Niman waddanka ka taliyay awood badnaaba mar ka soo baxeen. Waa akhiiran boqortooyada Eeley. Todobadaas waxa weyn horta waan wadaayo inaan hal kitaab aan kusoo wada saaro ayaan rabaa haddii la yiraahdo, iyagoo lagu dardarayo mashiikhaadkii dowladihii yaryaraa oo duwiilaatul mudunka ah ama city stateska ah oo Xamar iyo Marka iyo Baraawa, iyadoo lagu daraayo, lagu lifaaqi doono haddii la yiraahdo cimri haddaan u helno. Marka Eeley horta waa qabiil Mirifle ah, Raxanweyn ah, qowmiyadda Digil ka mid ah, saldhigiisu yahay magaalada Buur Hakaba. Marka inta badan Miriflaha geeley bay u badnaayeen, dadka geel jire ay ahaayeen. Isagu wuxuu doortay inuu beeraley u noqdo, sancada iyo farsamada. Warshadahan caalamka wax nooga soo dhoofimay jirin, waxaan annagaa samaysan jirnay, dharka, dheriga, wixii alaaba la samaysanayay gacan lagu samayn jiray, waddanka laga samaynayay. Marka qeybta sanaacada iyo beeraha iyo ganacsiga ayuu doortay isaga. Marka reerkaas marka ayagaa muddo taliyey saldanadoodii. Marka waxaa aad ugu badnayd inay askariya ay tahay, waxa ugu xoog badnaa inay tharwa iqtisaadiya ay tahay. Yani mogtay dad qaar waxa weyn military ku qabsan, awood dagaalba lagu qabsana, sooma?
Aad iyo aad.
Ayagu dhinacaas way ka roonaayeen oo laa shaka awood badan way lahaayeen, meesha way ku duuli kareen, laakiin maamulkooda dhaqaale ay tahay, dhul beereedka dhan ayaga lahaa.
dhaqaale
Marka dhammaan qabaa'ilkeena Miriflaha maanta jira dhulka ay degan yihiin ayagaa siin. Shuruud baa loo qori jiray, ninka shuruuddaas lagu siin jiray, ninkii shuruudda ay wax ka dhinaatana waa la ceyrin jiray.
Kasoo baxa.
Marka waxaan waaween waxyaabaha oo qarsoon aan la qorin bay ka mid tahay. Marka si fiican baa uu qoray, nasab ahaan waan ka soo hadlay, juduurda ay ka soo jeedaan waan ka soo hadlay, guud ahaan Soomaalida meesha ay ka galaan waan ka sheegay, xilliyada yaraas mar ay iska qabiil ahayn way ka hadlay, mar ay dowlad ay noqdeenoo ummadda ay u talinayeenoo dhul ay siin jireenoo dhammaan weelbiyoodyada ayaa iska lahaa, waraha, ceelasha. Markii jiilal uu dhaco ayaga unbaa biyo la weydiin jiray.
Marka abaar ay dhacdo, ayaga masigada iyo galleyda iyo digirta la weydiin jiray, dharka ayaga samayn jiray, biraha ayaga tumi jiray oo habeen tumaala meel inta ka soo wareegeen biraha ay tumi jireen, kabaha waa la samayn jiray. Dhammaan wixii sancada loo baahdo, tarashka dharka la saaro quruxda badan oo yacni kulaab iyo aysan iyo dareere, magacyo badan buu leeyahay, ayagaa samayn jiray, macal zigzag la saaro xilliga. Deegaanadooda culamaa loo doonay. Marka walidaalika Baarare markii la asaasayay, wadaadka meesha asaasay ayagaa garab siiyey. Badi wareegii labaad ayagaa hogaaminayeen. Marka waxay tageen Baydhabo, ayagaa ilaa zone waaweyn dhul fog bay tageen. Qabiilkii ciddii dhib ay soo gaarto ayagaa soo megangeli jiray, megangeli aysan jireen. Ciddii soo sheegatana waa la aqbali jiray ilaa hadda.
Qof lama diido.
Qof lama diidan, shuruud baa la waafajiya, shuruud hadduu waafaqo. Marka taa daraaddeed waxa weeyaan boqortooyo qarsoon bay ahayd. Xaqiiqatan aad baan ugu faahfaahinay. Intay dadka wax ka og ay nool yihiin ka gaar baan is dhahnay. Todobadaas lixdaasi kalena waxaan rabaa inaan sii ururino. Hadda boqortooyo saa u weyn Ajuuraan waxaan aad ugu xumaan, weliba dowla islaamiya iyadoo Cusmaaniyad ay ku xirnayd. Xaqiiqatan waxaan aad ugu xumaanayaa xogteeda si fiican looma helaayo, sababtoo ama xilligii la qori lahaa ayaa laga gaabiyey. Nin Jaamac Maxamed Qaalib la dhihi jiray oo dowladdii yani siyaasiyiinta Soomaalida ka mid ah, 24 hours, yani 25 24 saaca wixii dhaca intaan seexan buu qori jiray. Wuxuu dhihi jiray: alyowmiyaat in lam tuktab fi yowmiha, yani maalin hadda maalinkeeda aan la qorin Way dhumaysaa.
way dhumaysaa. Aad iyo aad.
Anaaba tijaabiye igu dhacday. Marka waxa weeyaan in marka waxaan ugu talagalay boqortooyadan Eelay, waxaan u qoray dad baa diidana, dad baa waxa weeyaan dad dana kale leh oo Soomaali kale ama Mirifle ah ayaa waxay diideen xogtan runta in la sheego insaafan. Taariikhda waxaa loo qoraa dar Ilaahay baa loo qoraa, cadaalada loo qoraa, masaalix adduunya laguma raadiyo, magaca laguma raadiyo. Cid allaale ciddii ku raadisaa taariikhda, cid kasta u soo gashay hadaf khaldan, markay geeriyota ka shalayn doonta, adduunyadan ceeb baa ka raaci doonta.
Aad iyo aad.
Marka insha Allah intaasaan ka dhahayna. Aad iyo aad baad umahadsantay, baaraka Allah.
Barnaamijkeen hadda waxaan maraynaa gabagabadiisa. Waxaan rabaa inaan kusoo gabagabeeyo buug kale oo ka hadlayo sheeg taariikhda isticmaar fi Soomaal. Wuxuu ka hadlaya isaga laftarkiisa inaad wax yar noogu sheegto. Kabacdina aan ugu xijido kitaabka kale oo Imaarato, haddii aan qaldanayn.
Baardheer.
Imaarato Baardheere. Markaas inaad isu keen raaciso anagoo waqtiga ka faa'iidaysanayo.
Aad iyo aad. Dhinaca gumeysiga horta waxa weeyaan adoonsiga Soomaaliya waxa weeyaan waa mid Portugiis baa yimid, waa lala dagaalayo, Ilaahay waa naga kaafiyey, garab fara badan waa loo helayo. Nihaaya waxaa naga saaray Cumaaniyiintii dul iyo Caraba la yiraahdo, laakiin dhib badan baa na gaarsiiyey. Alimaam Axmed Gurey iyo xilligiisa dhib badan baa na gaarsiiyey. Laakiin isticmaaru xadiis, gumeysigan cusub oo hogaaminaya Ingiriiska iyo Faransiiska iyo Talyaaniga ay hogaaminayeen, si fiican baan uga hadalnay. Waa taariikh madow ummaddeena ay leedahay, xaqiiqatan layna dambaajiyey. Marka buugga oo waxaa iga horreeyay culimo fara badan baa iga horreysay wax ka qortay. Uu ka mid yahay Professor Maxamed Xaaji Mukhtaar Xasan ayaa wax ka qoray. Wuxuu qoray taariikhda isticmaalka Soomaaliya ilaa 1908-dii uu gaarsiisay, waxa kuma daran ilaa sideedii ku ekeeyey. Aniga marka waxaan dhinaca ka eegayay in taariikhda koonfurta Soomaaliya aada loo dayacay, inaan qoro. Asbaabta loo dayacay ma fahmayo. Istiqlaalkii Soomaaliya waxaa laga joogaa madax banaanidii 60kii ilaa 40, yani waxaa laga joogaa 60 iyo dhowr sano laga jooga. 40 plus 26 waa 66 sano sanadkan nootay sooma. Dowladihii soo maray 30 iyo dhowr sano hadda waa iska mashaakil baa lagu jira, laakiin 30 sano waxaa jirta dowladnimo saafiya lagu noolaa. Sida marka looga hadlay Daraawiishta iyo sida Cabdulle Xasan looga hadlay, aada loogu ama Axmed Gurey hitaa waa laga hadlay si fiican. Axmed walow xeer fiican uusan gaarsiinayn, sanadka waa laga hadlay. Qolooyinkii SYL kacdoonkii sameeyey, Xaawo Taako iyo Dhagax Tuur iyo waa la yara muujiyey. Daljirka Daxsoon taalooyin baa loo sameeyey, inkastoo aniga aan aaminsanayn taalo in la sameeyo sharcan, anagu aanan rumaysanayn. Laakiin haddana rag halyeeye ahaayoo 15 sano ka badan dagaalamay baan taariikhdan soo hadal qaaday. Oo kacaankii Biimaal baa la yidhahdaa, intayn mar baan ka hadlay.
Iyo rag kale oo si gooni gooni u dagaalamay. Marka Sheekh Xasan Barsane oo haween ilaa markii dambe gacanta gaalada ku dhintay, Sheekh Cali Isaaq Yuusuf, Sheekh Sarmaan shariifkaas oo gacanta gaagu nin Suuf Baraak la dhihi jiray oo Shabeellahaas ka dagaalamay. Raggaas marka aniga waxaan aad ugu saaray in taariikhdaas aan ku daro labo, inaan targetka aan saaro annaqd wa taxliil. Horta maxaa keeni lahaa in adoonsado inay naga tagaan? Maxaa u sabab ahaa? Maxaa laga faa'iidey? In qofka bani aadamka xitaa gaalaha oo hadduu rabo, maxaa laga faa'iidey? Maxaa raad fiican reebay? Maxaa raad xun u reebay? Dhinacaas ninka taariikhyahanka loogu baahan yahay inuu taxliil u sameeyo waan ka hadlay. Dhinaca kale, kitaabkani Baardheere waxa weeyaan wuxuu ka hadlay magaaladaasi Baardheere 1776dii. Nin wadaad bay Jambaluul ah oo daafeed ka tegey, wareeg badan sameeyey oo nihaaya xilihiis waxay ku dhamaatay magaalada Baardheere. Halkaasuu magaaladaas oo duur ah, hilo waxay ahayd, hilo mataqaana? Hilo waxaa la yidhahdaa meeshii webiga laga gali karo. Webiga marka saa u socdo meel kaas lagama gali karo, gaar ahaan webigaasi oo Ganaane oo webi gowraar ah, webida oo jiimahooda ay dheer tahay. Kan Shabeelle oo banaanka iska yaala oo webiga yar waay, kan webi yar, webi dhoobi ah ma ah. Marka webigaas meel kaas lagama gali karo. Meelo ayaa waxaa jira Ilahay ugu talagalay baa jira laga gala. Helo ayaa la yidhahdaa. Helada afcariga waxaa lagu yidhahdaa manhal. Manhal meel biyo laga gali karo. Marka halkaasuu ku dhisay. Baar dheer baa ku yaala. Baar waxaa la yidhahdaa geedka waxa weeyaan cawda iyo waxa weeyaan laga sameeyo uu ku dhex baxa. Baar baa la yidhahdaa aad u dheer. Baarkaas wuxuu soo gaaray 1976dii buu soo gaaray.
970, waa hadda dhow.
Haa.
Qarniga 19aad.
Nin siyaasi ah, Sheega Yarow la dhihi jiray, Sheega Yarow la jiray, elay buu ahaa. Xitaa dictor u dhalay baa jiray, Dictor Ayuub Sheeg Yarow la yidhahdo. Sheeg Yarowkaas ayaa masaajidka tawsiicinaya, balaarinaya. Baarkan waa yara waaya, waa daqooway. Marka xilligaas unbaa lagu masaajidka lagu waasicay. 1776dii magaaladaas la asaasay. Kadib dowla islaami meesha ka dhalatay, 60 sano ay shaqaysay. Kadib waa lagu duulay, qabaa'ilka dowladihii jiray baa ku duulay, waa la dumiyey. 20 sano kadib nin la yidhaahdo Sheekh Maxamed Eedan Keerow ayaa dib u soo nooleeyey jamaaca Baar kaas. Wuxuu yidhi, meeshii aan ka dagaalamayni aan iska dhaafno, jamaaca diin aan noqono, Ilahay cabsiis aan isku xukunno, kutubtaan iska akhrisano. Waxay noqotay marka madrasatul fiqhi Shaafici. Soomaalida geesi gees barab cilmi loo doonan jiray 200 sano.
Manbac alcilmi.
Haa, manbac cilmi noqotay. Marka waxaan is weydiiyey, Luuq baa tan ah, Garbahaarey baa taas ah, Saako baa tan ah, Bu'aala taas ah, Qansax Dheere meel fogaya cilmi looma doonan Baare maxaa looga doontay? Mal cawaamil 200 sano inay shaqayso diin loo doonto taasay ku dhalisay. Marka kitaabka si fiican u qoray, waa ku faahfaahsan tahay, insha Allah. Baaraka Allah.
Aad iyo aad ayaa u mahadsan tahay, Aadan Sheekh Saciid. Waxaana su-aashaadii ugu dambeeyey barnaamijka aan kusoo xiray inaan ku weydiiyo, ma muhiim baa in la ogaado halka ay dadka uu ka yimid taariikh ahaan, mise waxaa ka muhiimsan halka loo socdo?
Aad baa u mahadsantay. Markii fil xadaara laga hadlaayo, ilbaxnimada markii laga hadlaayo, horta lagama maarmo meesha laga soo jeeda in la ogaado. Labay u kala baxda marka. Qeyb waxbuu kaaga xiran yihiinoo oo sharci ahaan wax kaaga xiran yihiin, sida caaqiladii iyo diyadii markii la bixinayo, maxaarimtii iyo raximkii aad xirin lahayd, silatu raximkii ku tacalluga. Qaarna waa iska taariikh isku waaye waaye weeyo, waa laga maarmi karaa. Laakiin waxaa ka muhiimsan see wada noolaan ah. Se nin Daahir Riyaale Kaahin la dhihi jiray wuxuu dhihi jiray, Somaliland waxay u baahan tahay nin wax u tara, nin u abtiriya uma baahna.
Aad iyo aad.
Adoo gaajaysan haddii lagu abtiriyo wax kuma tarayso. Marka in xagga nabadda in laga shaqeeyo, walaalnimada laga shaqeeyo, midnimada laga shaqeeyo, diinta laga shaqeeyo, waxaa aad u habboon in dacwada islaamka la faafiyo, walaaltinimada islaamka la wadaado, dhinacaas xoog in la saaro oo xadaaradeeni, ilbaxnimadeeni in lagu xoojiyo midnimo iyo walaaltinimo, cadaalad iyo sinaan, isjeceel, iskaashi wado, qaabkaa in loo socdo ayay ka khayr roontay. Taana waxaan Ilaahay ka baryay in Ilahay Soomaalida waafajiyo.
Haddana waxaan halkaas kusoo gabagabeynaynaa barnaamijkeeni oo aan maantay kusoo marnay ama looga sheekeeyey oo nooga sheekeeyey Aadan Taariikhdii Soomaaliya aadna faahfaahinta nagu siiyey iyo Soomaalida asal ahaan iyo mataqaana dhanka qabiilka. Iyo waxaan aad iyo aad ugu mahad celinaynaa mataqaana waqtiga qaaliga oo noo horay Ustaad Aadam. Waxaan sidoo kale aan u mahad celinaynaa ama mataqana halkaas ugu mahad celinayna Studio Sultan oo ah stuudiyaha barnaamijkan duubay. Waxaan rabnaa inaan ogeysiino dadka jecel ama jecel taariikhda iyo qofkii raba inuu wax qoraba ama u baahda buugtan inuu mataqaanaa kala soo xiriiro lambarka shaashada ku qoran. Aad iyo aad ayaa umahadsantahay, Ustaad Aadan.
Baaraka Allahu fiik, waa mahadsantihiin idinkaa mudan.